Mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Awdal ayaa waxay kormeer kala duwan ku tageen dhismaha wadooyin horleh oo ka socda gudaha magaalada Boorama. Sidoo kalena waxay kormeer ku tageen garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo dib u habeen casriya ay ka socoto. Inta kalena waxay soo kormeereen meeshii ay yaalaan daamurka iyo jagaca wadooyinka. Mas-uuliyiintani oo wadada bartankeeda kula hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen dhammaanba bulshada gobolka Awdal inay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Boorama.
Waddadani waa 2 kilomitir. Qaybtani waa qaybtii markaa intaan kontaraatka ku bixinay maahayna, waa intii kale een dhaqaalaha magaalada ka ururinaynay oo shaqada hormuud noogu ahaa sheekhu, oo run ahaantii aan u mahad celinayno shirkadihii ka qayb qaatay sida Telesom, TVS, qolada la dhahda bajaajta, shirkadda bajaajta keenta, ninka Farxaan Cabdi Aadan la yidhaahdo oo maamulaha u ah Hema Books, shirkadda iskaashatada bajaajleyda, iskaashatada basaska Sheekh Cali Jowhar, khayr Allah siiyo odaga Xaamud Jibriil la yidhaahdo, iyo dadweynaha iyo shirkadda Asarda oo qalabkeegii noogu deeqday, iyo shirkadda Ardaa iyadna qalabkii intii aysi noogu deeqday. Intaaba aad baan ugu mahad celinaynaa.
In muddo 2 biloodana, sida uu maayarku sheegay, jazaahu Allahu khayr, maalinna aanaan isaga iyo anugu ka fadhiisanin. Waxaan u mahadnaqaynaa sidaa ugu mahadnaqay shirkadaha doorka weyn ka qaatay, oo aan weliba aanu jecelahay figuriskii ay bixiyeen inaan sheego. Shirkadda Telesom oo noogu horraysay $20,000 bay ku darsatay waddadaas. Ilahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu saaro una barakeeyo maalkooda, waxay ummadooda geliyeenna Ilahay subxana wa tacala ku aqbalo. Waxaa kaloo maaragtay figureka labaad ee ku xigoo $5,000na siiyey wuxuu sharikadda bajaajka ee TVS, Farxaan Dheere uu mas-uulka ka yahay. Ayaguna jazaahum Allahu khayr, Ilaahay subxana wa tacaala xasanaadkooda ha ugu daro. Waxaa kaloo aanaan iloobayn sharikadaha ka qayb qaatay sidaa Sarda iyo Ardaa, afraadda ka qayb qaadatay ama sharikadaha Hemabooks oo kale, Xaamud Jibriil oo $2,000, labadaa qolo midba 2,000 ay noogu dareen. Dadweynihii kale ka qayb qaatay dhammaantood, dadka qaar baa 1,000 kunna siiyey, qaar baa 500na siiyey. Shirkadda basaska ama iskaashatada basaska, iskaashatada bajaajleyda.
Saanba idin barbar joogno, taasun baan ballan qaadi karaa. Mishinariga waan ku deeqnay, kumaanaan deeqina dee ummaddaa iska lahaydba awalba, waa wax ummaddaanu haynuun bay ahayd. Annaga waxaa nala ekaawun inaanu mishinarigaa ku hayno sida ay yihiin oo dayactirkiisa iyo maintenancekiisa inaan hananuun bay ahayd.
Farriin gaara waxaan u marinayaa guri kasta waddadaa quruxda badan ee laamida ah ayaa hormarta. Sida la sheegay, dee qiimo weyn oo afar laab ama shan laab ah ayaa ku kordhay gurigiisa qiimihiisii. Laami baa loo mariyey. Marka u horraysa inuu ka qayb qaato oo iyadoo aan lala hadal ama aan albaabka la garaacin uu guddida ku wareejiyo wixii uu Ilaahay ugu dhowaanayo ee gurigiisaa sharafu leh ee qiimo leh inuu isagu deg deg u bixiyo. Waxaa kaloo iyadana aan farriin u dirayaa ama aan leeyahay, guri kasta waa inuu soo gaadhsiiyaa sibidh ama marmar waddada, si aanay gaabkaa u dhexeeya guriga iyo intaa yare udhexaysa guriga iyo laamida aanay maaragtay waddaduna uga fagmin, bilic xumana aanay u iman, bilicdii baa ku wanaagsanaanaysa. Guri kasta waa inuu marmarka labadaa mitre ama saddexdaa mitre u dhaxaysa waddada iyo guriga waa inuu marmar dhigtaa. Taas waa farriin dhammaan sekadaha ku soo jeeda oo dhan aynu farayno oo deg deg iminka inay iyaguna u bilaabaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Boorama.